Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran baraha bulshada Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waa barnaamijkii sanadlaha ahaa ee aalaba lagu qaban jiray madrasada Al Axlaam oo ka mid ah madaarista ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan sanadlaha ah waxaa ka qayb gala aalaaba ardayda madarasada horey wax uga baratay qeybaha kala duwan ee diinta Islaamka, kuwa hadda wax ka barta, mudiirka madarasada Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji, Sheekh Khaalid iyo weliba dad kale oo aada u tiro badan oo marti sharaf ah ayaa nagu soo biiri doona, oo haatanba uu ugu horeeyo Xildhibaan Sheekh Jaamac oo ah xildhibaan hore oo federaalka Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij kaftan ah, barnaamij su-aalo la isku weydiin doono, barnaamij aan ku sagootinayno bisha barakeysan ee Ramadaan, barnaamij markaasi la isku wareysan doono sida sanado horeba barnaamijkan uu u qabsoomay. Dabcan waxaan filayaa in sanadkii saddexaad uu yahay barnaamijkan uu qabsoomayo. Aniga sanadka labaad ii tahay, hal sano ayaa iga sii horeysay. Akhyaarta halkan fadhisan intooda badan sanadka saddexaad inuu u yahaan filayaa. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, mudiirka madrasada Al Axlaam. Sheekha oo su-aalo ka jawaabay inaad aragteen ayaa laga yaabaa. Sheekha oo waxaa laga yaabaa inaad aragteen mas'alooyin la isku khilaafsan yahay oo loo keenayo, sheekha oo wax meherinaya, sheekha oo kaftamaya, weli miyaad aragteen? Maanta ayaad arki doontaan. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya ardayda madrasada kuwooda dabcan aadka u firfircoon oo fursad u helay barnaamijka inay nagala soo qaybgalaan: Cabdixakiin Mukhtaar, Xuseen Mukhtaar, Mucaad Maxamed, Cabdisamed Xasan, Luqmaan Maxamed Xasan iyo Sheekh Khaalid Cabdiqaadir. Anigoo Maslax Abuukar Xaaji ayaa barnaamijka tabi doona hadduu Eeba ka raali noqdo. Marka hore waxaan rabaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise inuu barnaamijka noo furo si markaasi aan u gudagalno, kadibna xildhibaankeena aan soo dhaweyn doonaa. Barnaamijka kaftankan wuu noo furmi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, barnaamijkan sida Maslax uu sheegayba waa barnaamij sanadla ah oo bisha Ramadaanka hal habeen oo kamida la qabto. Waa sanadkii saddexaad. Marka marna waxaan ugu magac dari jirnay afur sharafeed. Afur sharafeedna waa lagu magacaabi jiray, ilaa halkaanaan ku afureynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka barnaamijku wuu noo furan yahay. Waxaan guda gelaynaa hadda wixii ka dambeeya barnaamijkeenii.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, fadiilatu Sheekh Xasan, aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka waan toosan u gudagali doonaa. Xildhibaankeena Sheekh Jaamac ayaan soo dhaweynayaa, xildhibaan hore oo federaalka Soma ya. Xildhibaankeena Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen ayaan markana soo dhaweyneynaa. Sheekh Jaamac marba haddii dadka maqlaan, inta siyaasadda la socota si weyn ayay u yaqaanaan. Salbalaar iyo waxay soo xasuusan doonaan waxyaabo kale oo siyaasad uu usoo dhex maray. Waxaan rabaa in marka hore xildhibaanka aan soo dhaweeyey. Sharaf ay noo tahay in maanta barnaamijka aad nagala qayb gasho adigoo ka yimid dibadda, Nairobi nagula soomay. Bal madrasada Alxaama dhex fadhisaa, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo dhallinyaraha ku ag fadhiya, bal maanta iyo dareenkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Sharafay aniga ii tahay bacda salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh in maanta la igu sharfo meeshaan, si gaarna uu igu sharfo madiirka madrasadan, macalinkeenna, sheeqeenna weyn, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, runtiina ah sheekh maasha Allah Soomaaliya oo dhan agtooda ku weyn, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna saaxiib la ah iyo intii islaamka saaxiib la ah. Anigana taa waa ka fariisan waayey, waxay dantu kaliftay, qasabna igu noqotay inaan ajiibo.
Aada umahadsan tahay Xildhibaan Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen oo ah rugcadaas siyaasadeed, xildhibaannimada ka horna siyaasadda Soomaaliya meelo badan kasoo galay. Barnaamijkeenan u gudageli doonaa. Cabdixakiin Mukhtaar ayaan soo qabanayaa. Inta nala joogta waa shaksiga ugu da-da yar sida muuqata. Cabdixakiin, sanadkii labaad ayaan ishortaagannahay. Bal Cabdixakiinow, maanta qosol badan kaama muuqdo. Cabdixakiin, maanta qosol badan may kaa muuqdo? Ma soonkii ayaa ku haya waayo arki la-dahay? Maxaa qaldan oo aad u qosli la-dahay? Ileen qofka ugu qosolka badanaad ee meeshan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa magacayga waa Cabdixakiim Mukhtaar. Sheekada ma taagna inaan la qoslay inta kale.
Waxay baashi taagan tahay, yacni maadaama aan iska aamusanahay maaha inaysan farxad i haynin. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Laga yaaba beri inay ciid noqoto insha Allah. Hadday noqon weysana weli uu Ramadaanku uu farxad noo yahay. Marka waqtigii la qosli lahaa ayaa dibdhigooya.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Cabdixakiin Mukhtaar. Su-aalo badana u hayaa, waa kusoo laaban doona hadduu Eeba ka raali noqdo. Mucaadaan rabaa inaan fursadda siiyo. Mucaad, labiskaagii wax badana iska bedela waan arkayaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, soonkan meequu kuu yahay inta aad si toosa u soontay oo musqusha aadan biyo ku dhex cabin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Mucaad Maxamed ah. Horta waa arrintaas waa lasoo maray, musqusha oo biyo lagu cabaa iyo maamada maray sambuus karinaysa musqusha la soo galaayo waa lasoo maray, laakiin alxamdulilah waa soonkaa soonkii shanaad, alxamdulilah.
5 soon ayaad toos u soontay. Imise habeen ayaad dukatay taraawiixda iyo taajudka?
Badanka waa tukadaa, alxamdulilah.
Laakiin xisaabta korka ma haysid?
Xisaabta korka, laakiin waa tukadaa, alxamdulilah.
Mucaad, hay sheekhay.
Sanadkan isagaba dujinooyaba taraawiixda.
Taraawiixda.
Isagaa dujinaya, taasna la soco.
Marka Sheekh Mucaad aan inaan ku dhahna waayo oo sheekh aan ka hormarsiino magacaaga. Jazaakum Allahu khayran. Markana waxaan rabaa inaan siiyo Xuseen Mukhtaar. Xuseen oo kiyaal ka weyn ayuu soo xirtay, aaduu u dhoola caddeynayaa. Xuseen, ma musqusha ayaa biyo ku cabtay? Qosolkaaga waa saa'id, mise wax kale ayaa jira marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musqusha biyo maana ku cabin. Ilaah dartiisa loo sooman yahay, marka Ilaah naga aqbalo soonka.
Soonkan meequu ku yahay?
Dabcan aniga yaraanteeda ilaa hadda waa soomayay, laakiin intaa soomayay waxaa badanaa 8 sano inta taa oo kaamil ah.
Oo aadan luqluqyada galin.
Waa 8 sano oo kaamil ah.
Bal ka waran yaraantaadii marka soonka aad bilaaweysay, reerka ma ku aaminsanaayeen inaad tahay saa'im laysku hubo oo musqul biyo aan ku cabaynin, mise maamada iyadoo og maadaama ay naxariis badan yihiin hooyooyinka ayay dhahayeen wiilkayga wuu sooman yahay, afurka ha lagu bilaabo?
Guriga waa laga aaminsanaa. Haddii uu maanta camal soonkii qabto caadi waa iska furi jiray, laakiin wax oo biyo lala dhuumanaa iyo dadka la isqarnaa ma jirin. Wax walba waadixay ahayn, way caddaayeen.
Marka soonkan iyo soomankii hore aan soo marnay, adi ahaantaada maxay kugu kala duwan yihiin?
Alxamdulilah, soonkan soonka ugu fiicnaa waaye oo nolosheeda soo maro, lianna kuwii hore corona naga haleeyay, kuwii hore lama xasuusto waxay yihiin, laakiin kan alxamdulilah faa'iido badan ku qabnay, waa la soomay, yani soon kaamil u ahaa.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdisamed inaan siiyo. Cabdisamedow, dabcan soonkan meequu ku yahay intaad soontay oo si nadiifa aad u soontay, luuqluuq aadan gelin, shukaansi aadan ku dhex darin habeen iyo maalin, meequu ku yahay soonkan? Imise sano ayuu ku marayaa inta soon aad soontay?
Ku dhawaad 5 iyo wax ka badan sooma oo sooman soo mareen sanadooyin.
Inta soon aad soo martay? Haye.
5 sano aa soo soomay.
Haye.
Laakiin sanadkan soomkan, sanadkan soomkiisa 3 beri ka shakisana inaa labdha niyadda iyo wax ka tegay, laakiin inta kale shuwaye waa hubaa.
Marka dib inaad kasoo qalaysan waa rajeynaysaa?
Insha Allah.
Bal ciiddaadina waa diyaarsatay. Ciidda ma adigaa soo xushay mise maamada iyo odaygaa kusoo xuleen?
Horta ciidan sidii la filinayo uma ciidi rabi insha Allah. Ciidan labis iyo wax kale kama fikirayo insha Allah, laakiin cibaado iyo wax kale ka fikiraya insha Allah.
Cibaadada.
Insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Luqmaan. Waa kusoo dhaweynayaa. Sanadkan adiga dabcan waa ku cusub tahay barnaamijka. Marka hore barnaamijkan sidee u aragtaa, dareenkaaga siduu yahay? Halkan xildhibaan horena la jooga, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisena la jooga, culimmadii way badan tahay. Bal dareenkaaga sanadkan maadaama aad ku cusub tahay barnaamijka.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaama asxaabta dadka daawanayso. Waxaa arkaa dadkan wejigooda oo nuur ka muuqda, maasha Allah. Aniga dabcan sanadkan waa sanadkii ugu horeeya barnaamijka ka muuqanayo. Saa usoo arko asxaabteeda la weydiiyey, qur-aankiisa la dhameynay, waa waxay ka jawaabeen su-aalo oo qosol badan iyo kaftan ah. Insha Allah diyaar way su-aalaha ay weydiinaysa.
Soonkan meequu kuu yahay intaas si nadiifa u soontay?
Soonkan wuxuu yahay midkaygii lixaad insha Allah.
Oo aa hubto.
Haddii aan been sheegayn.
Waayahay, markana waxaan soo gaarnay xagga iyo Sheekh Khaalid Cabdiqaadir oo ka mid ah culummada da'da yar ee xaafadda Islii. Barnaamijkan sanadka labaad ayuu dabcan igala qaybgelayaa Sheekh Khaalid. Sheekh Khaalid, marka hore soo dhawow. Isbeddel badan ay kaa muuqda sanadkii hore iyo sanadka marka la isbarbar dhigo. Sheekh Khaalidow, barnaamijkan sideed u aragtaa sanadkii labaadan is hortaagannahay? Maxaa kaaga baxay? Barnaamijkan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise soo qaban qaabiyey, fariinta uu sido sideed u aragtaa?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Waryaheena aad baa u mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan waaye. Waa barnaamij oo loogu talagalay yacni asxaabta, dhalinyarada, shuyuukhda inay isku wareystaan, inay isku arkaan maadaama la kala maqan yahay. Marka waxaan u arkaa waa barnaamij aad u fiican oo loogu talagalay bulshada in ay nagu daytaan oo kale.
Dad badan waxay isweydiin karaan, Sheekh Khaalid waa nin dhalinyaro ah, dabcan sanadka hore iskaabul u ahaa, weli iskaabulnimada ma ku jiraa mise Faadumo Soonqaaduu soo qabtay xaafaduu keenay?
Wallahi waa su'aal fiican waaye. Horta alxamdulilah, waa ani xaas waa leeyahay, laakiin hadda intii ma joogto. Waa haddana waxaa waa soonqaad weli iska bala iska hay.
Waayahay Sheekh Khaalid, waa kugu soo laaban doona, sheekooyin badan oo qosol badana noo soo socda. Ashraf Muxsin waa darawalka gaarka ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waa ninka aad uga warqabo madrasada iyo weli waxyaabaha ay u baahan tahay. Hadda haddaad wacdo gaariga wuu duulinayaa, meesha la rabo uu geenaya, wuu soo celinaya. Ashraf, waa kusoo dhaweyneynaa. Ramadaan mubaarakan ku leenahay. Ramadaantu waa sii macsalaamayneynaa. Bal dareenkaaga barnaamijkan aad ka qabto Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Madrasatul Al Axlaam ay soo qaban qaabiyeen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waa idin wada salaamayaa, gaar ahaan wariyaha. Barnaamijkan barnaamij aad u fiican waaye, waa fikrad aad u fiican oo aan la dhacay. Waa sanadkii ugu horreeyay aan la kulmo. Tii ka horreeyay waan joogay, balse ma aan ka soo qayb galin duruufa jira awgeed. Marka maasha Allah, Sheekh Xasan wuxuu mudan yahay kudaysasho fiican. Kulankan waa kulan fiican, waa kulan kheer saan u arkayo. Wax da-yara nala joogto, maasha Allah, oo maskax furan oo wax badan aan ka korursano. Marka sidaas waa insha Allah.
Ashraf Muxsin aad buu u mahadsan yahay, darawalka gaarka ah ee Sheekh Xasan Ibraahim Ciise dabcan ayuu ahaa oo markaasi barnaamijka nagala soo qayb galay. Waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa inaan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise dib ugu laabto, dhowr su-aalood aan weydiiyo. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Nairobi inta sano aad ku noolayd, imise Ramadaan ayaad ku soontay? Magaalooyin badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda aad kusoo soontay, farqiga u dhexeeya markaad fiiriso xaaladda jawiga soonka magaalooyinkaas oo Nairobi ay ku jirto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meelo badan aan kusoo soomay, waa tirna haddaan ku dhahana waxay noqonaysaa caddaaf. Sacuudiga hadduu noqon lahaa, Koonfur Afrika hadday noqon lahayd, Jabuuti hadday noqon, sii wadaa mise
Somaliland.
Somaliland, maasha Allah. Aday xasuus marka meesha igu soon fiicnaa, soon ahaan marka la dhaho, Somaliland bay ahayd. Somaliland bay ahayd.
Hargeysa.
Hargeysa xagga afurka dhaqsana waa la afuri jiray iyo qoraxda isla markii way dhici jirtay. Aada u jeclaa, laakiin dhanka cibaadada marka la yiraahdo waxaan aad iyo aad u jeclaystay Sacuudiga oo xaramka iska tegeysaa, waa cimreysanaysaa, waa taraawiixda iyo xagga cibaadada meeshaas waa insha Allah.
Marka Sheekh Xasan, weli mikrofoonka ma kaa wareejinin. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, inta badan sawirada dadka ma arkaan, kaamarada waad ka dhuumataa. Dad qaar waxay aaminsan yihiin way sawiranayaan codkaaga, war sheekha nin baa koorad ku taagsanaya miya? Qaar waxay aaminsan yihiin war nin dhexda dhuuqsanaya miya? Sheekh Xasan Ibraahim Ciise weligiisa suud ma xirtay, magaalo ma ku dhex maray? Waa su-aal dadka qaar ka dhex guuxaysa. Su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa, sheekh?
Bismillahi rahmaan raxiim. Aniga yaraantayba wadaadnimaan kusoo baxay. Hadda koraa wareysi laga qaada, banooni xataa ma ciyaari jirin, banooni xataa ma ciyaari jirin. Suudka dadka markii ay xirtaan ay wataan waa u nixi jiray. Maxaa dhuunta muu ka hayaa dadkan ame muu ceejiinaya waxa. Marka weerka weligay maba xiraninba.
Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinkii qosolka lahaa markana gudagalaynaa. Waxaan rabaa in Cabdixakiin Mukhtaar aan fursadda ugu horeysa siiyo. Cabdixakiinow, Nairobi aad joogtaa, dhacdooyin la yaab lahaa jiro oo bulshada ka dhex dhaca.
Ciyaalka xaafadaad ku dhex jirtaa, dhacdadii kuugu yaabka badneed ee kugu qosolka badneyd anaga iyo xertaba nala wadaag.
Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani horta Nairobi waan joognaa, alxamdulilah. Meeshaan ayaan ku dhashtay, meeshaan ayaan ku koray, meeshaan ayaan dugsi ka akhristaa, gaar ahaan iskuulka hadda meesha ayaan ka akhristaa. Marka dhacdo saas ula yaab badan oo ani aan la qoslay, aan la dhacay ma jirto oo ani aan yacni arkay. Sababta dadka oo banaanka warwareega oo meelaha aad aadamaba ihiba, meeshii aan jooga len ku dhamaystaa. Marka wax aan saas aan dhihi kara ma laha, yacni dhacdo saasa ma jirto.
Mustaqbalka qofka rajow leeyahay, riyooyinuu leeyahay. Afar xaasla inaad noqoto maad jeceshahay mise hal xaas inaad isku koobto ayaad jeceshahay?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan hal xaas inaan isku koobo.
Rag badan oo saas dhahay ayaa maanta shabaqa ku jira oo afartii keenay ama saddex hadda keenay, hal afraad raadinaya. Waddadaas adoo maraya maa lagu arkaa?
Ma insha Allah lama arki doono. Sababta waxaa waaye waxaan iska ilaalinayaa yacni sheyga mas'uuliyadda aan iska ilaalinayaa in qiyaamo naag ay yacni qoorta ay qabsato ay dhahdo, "Ilaahayow, ninkan xaqayga iga soo qaad." Intii aan kari karaan siinaa, midda xabad aan helo taasaan ku ekaan doonaa biidnillah.
Haasaa wax ama shukaansigana afar inaad shukaansato mid aad ka xulato ma dhici kartaa? Haddase wax gacanta aad ku hayso ma jiraan? Ilan meesha waa Nairobi, iskuulaa la dhigtaa, waan naqaanaa. Bal xaalkaaga hadda?
Hadda xaalkii waa sugan yahay, alxamdulilah. Wax gacanta lagu haayana ma laha, wax gacanta saas loogu haayana ma laha. Yacni shukaansi marka la dhaho, shukaansiga aniga xaggayga waxaan u aqaanaa yacni qofka aad noloshaada aad la wadaagi rabto in aad shukaansato, aad isbarataan. Maaha qof walba inaad waqti aad qaaliga inaad siiso aad ku dhumiso. Marka insha Allah ani waxaan dhihi lahaa qof aan shukaansiga aan la samayn doono inuu ahaan doono biidni illaahi albaari xaas wanaagsan oo ani aan nolosha la wadaagi doono insha Allah.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Sheekh Mucaadaan rabaa inaan su'aalo kaftana isagana weydiiyo. Sheekh Mucaad, dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa horta oo magaalada Nairobi aad kula kulantay oo aad ugu qosashay, markay kugu soo dhacdana aad aad u qosashay, maxaa ka mid ah?
Haa, bismillaah. Wax saas oo ula yaab oo ula yaabay oo yacjibiyey waxaas ma jirto. Sida walaalkii Cabdixakiim aa iska ahay oo asaas meel isku soo kornay oo badan waa isla joogi jirnay xilli oo wax dad wareegay ma ahaa jirin.
Waaya, dabcan ninka ragga dooquu leeyahay marka laga hadla xagga dumarka. Soomaaliduna waxay dhahdaa rag yaraan ma galo oo ninka ragga ah markasta waa boqolow. Dumar maanta xulo haddii aan ku dhaho, Sheekh Mucaad, noocee xulan lahayd? Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala abuurista noocyo kala duwan ayuu u yeelay, ragga iyo dumarkana inay isdooqdaan Ilaahay wuu baneeyey. Maanta haddii Sheekh Mucaad gabar lagu doonayo, noocee adiga dalban lahayd?
Wallaahi waa sida nabiga sheegay le, waa naag waxaa ku doorataa quruxdeeda iyo nasabkeeda iyo maalkeeda iyo waxaa ku doorataa iyo Diinteeda ku door, intaa ku dooran lahaa insha Allah.
Diinteeda. Wax dhaafsiisan?
May, wax intaas
Inay dheer tahay?
May, waa Qurux leh kulli.
Inay caato tahay? Hay.
Kulli qurux leh.
Marka waxaa leedahay meel kale uma dhaafaya?
May, intaas alxamdulillah.
Qofkii intaas isku wato lamarkaa way soo wici kartaa.
Diyaar waay.
Waayahay, markana Xuseen Mukhtaar inaan siiyaan rabaa. Xuseenow, WhatsAppka ayaad ku mashquulsan tahay iyadoo afurka aan la gaarin, miyaad shukaansigii sii bilowday mise howl kale ayaa meeshan ka socota?
Maya, alxamdulilah, waxa shukaansi wax ma aha, yani waa asxaabtii dad kale la hadlaya waaye, intaas le waa marka.
Waaya, bal Xuseenow, maanta haddii lagu yidhaahdo Xuseen, dunidan aadka u weyn, gaar ahaan magaalada Nairobi aan ka soo qaadno, saddex shay oo adigu aad jeceshahay dalbo, halkan ayaa laguu soo dhigayaa, maxaa dalban lahayd?
Su'aasha waa su'aal aad u adag. Yani biniaadanka wuu damac badan yahay, haddii wax la siiyo ka badan uu rabaa.
Ani afar shay kuma weydiin, ogow, afar xaas ayay dhihin hadhow. Saddex shay ayaan ku weydiiyey oo halkan laguu soo dhigayo.
Okay, aniga kuwa waxaan jeclaan lahaa yani cilmiga inuu badnaado, cilmi badan yani oo aqoonteyda sii kororto.
Aqoonta.
Haddii inta la soo dhigi karo laisoo dhigo. Tan labaadna yani dadkii dhintay inuu Ilaahay soo celi karo oo la ii keeni karo yani haa, intaa u jeclahay.
Inta aad jecleed. Waa fiican.
Tan saddexaadna yani in jannada la soo dedejiyo, intaasay noqon lahayd.
Adduunka lagugu keeno qayb ka mid.
Haa.
Waaya, Waa dabcan wax aada u wanaagsan waaye. Dadaa lacag dalban lahaa, dadaa xaasas dalban lahaa, dadaa guryo dalban lahaa, wax fiicana dalbatay. Dhinaca kale haddaan kaa weydiiyo, Xuseenow, dadka qaar waxay isweydiin karaan Xuseen, Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ugu fahansiiyey, Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo iftiin ah ayuu qalbigiisa ku shiday. Marnaba ma ku fikirtay in dadka aan madrasooyinka iska bixin karin ee dhibaataysan aad adigu ku caawiso barashada qur-aanka kariimka?
Haa, mar badan oo ku fikiray, insha Allah, yani futureka soo socda insha Allah inaan noqdo yani organization afurto, yani agoonta dadkaan wax tarin karin, inta cilmiga ka maqan yahay, waalidiinteena kulli yani tacaawun inaan siino insha Allah.
Waxaan siinayaa Cabdisamed Xasan. Cabdisamed, annaga sheeko qosol badan oo annaga dhan aan ku qosolno ayaan kaa rabnaa. Maxaa sheeko ah oo nala wadaagaysaa?
Sheekada igula yaabneed horta, bismillaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Bismillaah. Dhacdadii aniga igula yaab badneed, dhacdo maalin hore la igu dhacday. Waxaa ka imaanay meel masaajid, markaan kusoo degnay meel oo eridaas Juuja la dhahaa. Kadib saana usoo baxnay, waddadaasaa usoo soconay, anii wiil kale aan ahayn. Waddadaasaa usoo soconay, wiil adi qaabkiisa uma bogin kow. Markaa meesha soo marnay, horta indhaha kow ku gubay, kadib aa soo soconay. Kadib markaa soo soconay, markaa wax yar soo soconay, markuu hubsado meesha inay dad socon wiilkaas, ani wiilka kale ahayn, wuu noo wacay. Noo wacay, waa istaagnay anaga. Wiilka kale horta wuxuu dhahay waxaan looma istaago, asiguu sii socday. Laakiin ani ahaantii waxaas dhahay ninkan ama waxaan ka baryi rabaa ma hayna, haddii haysiin wax ku taro, haddii haynin iska fasaxa. Kadib ninkan markii dambe gacanta kortiisaa looga qabtaba.
Waa nin tuug ah miyaa marka?
Waa nin tuuga. Kadib seef wuxuu la soo baxay. Yaab, wiilka kale horta saaxiibkii ahaa markii horta asi telefoon jeebku hay moogta, ani laakiin jeebkii waxna kuma hayn. Ani waa is hubiyey inaan waxna haynin.
Adaa shiid ahaaba.
Ana alaabiyi dhan waa kasoo tegay maalintaas. Wiilka telefoon wax ku hayay jeebka wuxuu ku hayay telefoon weyn oo lacagtiisa wax ka wadaa weyn, waxaa ula jeedaa qiimihiisa.
Dabcan iPhone oo kale.
iPhone aa ula jeedaa. Wiilkan markay arrinta saas gaartaba, markuu arkay ninkan inuu la soo baxay mindidii, wiilkan wuu orday. Ani kadib maskaxdii waxaa igu bilaabay su'aalo badan. Maxaa sameysaa ninkan mindida ka qaad, wax ka qaad. Oo ninka horta asi horta wuxuu ahaa nin oo arrinta tuugnimada ku cusub. Ninkan Haa, xirfad ma lahayn.
Xirfad ma lahayn.
Jeebka gacanta lama galaa, wuu cabsanaano. Saanu idhedhehe, saanu idhedhehe, kadib iska keedaay. Kadib markii dambe ani ciil ani joogi waxaa dhehe wiil oo isku fac tihiin amaanta hadda saa ku barta. Soo lalaabiyey, waa soo lalaabiyey. Kadib markii dambe waa iska daayay, waa iska bax.
Marka la yaabna kugu noqotay, naxdina u eed.
Haa, naxdin way ahayd horta marka mindida inta ii saaray, taasaa igu yaab badan.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Cabdisamed. Luqmaana markan rabaa inaan fursadda siiyo. Luqmaanow, dhacdadii kugu naxdinta badneyd ee Nairobi aa kula kulantay maxay ahayd?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga horta Nairobi intaa ku dhashay, weligii intaa kusoo barbaaray. Dhacdina oo igu naxdin badneed horta ma jirto, laakiin mid oo haddaa soo xasuusto yaa oo waxaa jirto aa la yaabay. Aniga walaalkey maalin waxaa kasoo baxnay dugsi, habeenay maqrib, cashiri waxaasaa gafnay oo la soo daayay. Marka roob baa daayay, marka waa iska yareeno yaa waxaa iskaga dawaalnay biyaha oo meesha oo guriga hortiis iskaga dhex dawaalnay. Qabow habeenkiina gale gurigaan habeenkii markii imaanay waxaan la waryaa maxaa saan usoo qiyaamteen, intee soo marteen? Alle waa la garaacay horta habeenka, waa la garaacay, maamada la garaacday. Bis dhacdintaas markaas xasuustaa aa la yaabaa, waana xanuunsaday bilo maalmooyin kadib aa ku xanuunsaday.
Qabowga iyo Marka waa ciyaalnimada, waa cudur laga weynaado wa. Sheekh Jaamac, marka dhinac kale aan ka fiirino, Sheekh Xasan wuxuu noo sheegay inuu adig kugu daysan jiray, isku xir aad aheedeen.
Sheekh Xasan ma adaa ka weyn mise asaa kaa weyn marka hore?
Sheekh Xasan horta markiin taariikhdiisa kooban, qofka sidiisa wuxuu ku fiican yahay taariikhdiisa asaga ma sheego, in loo sheegay ku fiican tahay.
Taariikhdeeda is sheegta waay.
Horta hal meel ayaan kusoo barbaarinay, xaafadaan kusoo barbaarinay, waa naga yaray, aaduu nooga yaray. Marka heer waxaa mucjiso noqotay, aniga ma u malaynayo xitaa inuu gaaray 12 sano. Wixii sheekha markaas uu sheego isla markii intuu qabto oo masaajidka la imaanaa. Marka qaarkood xataa nafteena u baqi jirnay, waxaan dhihi jirnay nafsadiisa cunug yar waaye ama odayaashan waa fiiro adagyihiin ama ilayaan.
Waa la ilayaa.
Waa garatay, taas aada ugala hadli jirnay, waxaan dhihi jirnay maaragtay isgaabi kastoo yar, ma aragtay waxa waaye haddana ma isgaabin karo.
Isgaabi.
Wixii uu soo bartayaa waxay fare inuu sheego, walow aayaa la yidhi inuu sheego. Waa garatay. Marka annagana waxay qasab nagu noqotay inaan ilaalo u noqono, marka waardiyaal inaan u noqono. Waa fahantay. Marka dadka qaarkiis waxay moodayaan nin weyn oo da'e oo maaragtay waxa 10 sano annaga da'deena xataa ma soo gaarayo.
Waayeel ah.
Cunug aad u yar u ahay oo maaragtay markaas soo baxaayo. Tan kalena waa ka run sheegay markuu sheekha dhahayay banooni ma aadin. Annaga markaan banooni aadayno oo aan waxaan banooni wada dheeli jirnay Mukhtaar Cuti iyo Xaar Yarig iyo Allah u naxariistay walaalkiis Mukhtaar Cuti iyo muxuu ahaaye Allah u naxariistay Xuseen Xirsi oo dhowaanta Nairobi ku dhintay, Allah u naxariistay.
Halyeeyadii kubadda cagta.
Haa, ma aragtay muxuu ahaaye marka annaga aan banooniga aadayno asaga waxa waaye masaajidku ku harayay. Tan kalena waxa waaye ganacsigana waa looga faa'iidaystaa. Yaraantiisii markii laga soo tago waxbarashadiisii dugsi hoose dhexe sare uu ka baxay, oo weliba xataa uu macallin ka noqday dugsi sare, maaragtay uu macallin ka noqday dugsiga sare, Howlwadaag sare uu macallin ka noqday. Dadku waxay moodaan xerooga lebis inuu ku soo baxay, maadigana waa soo bartay, dugsiga sare uu ka baxay, waa garatay, macallin dugsi sare uu ka soo noqday, gurmaduu soo maray. Marka asagoo intaas ilmo aho carruur ah, marka waxa waaye nin horta taariikhdiisa ay saas tahay waayo aadan ugu weynahay, mana soo gaarayo. Laakiin waxa waaye waa nin wuxuu nooga weyn yahay xagga aqoonta iyo maaragtay cilmigii, laakiin xagga da'da haddii la yidhaahdo ilmo waa dhali karnaa, waa yar yahay, ilmo yar waa Sheekh Xasan, ilmo yar waa.
Cilmiga. Sheekh Xasan waa yaryahay marka. Aad u mahadsan tahay xildhibaan Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen. Waxaan rabaa in Cabdixakiin Mukhtaar aan weydiiyo su'aal carab jalqin ah. Dabcan waa afka Soomaaliga, laakiin inaad si dhaqso leh u dhahdo ayaan kaa rajeynayaa. Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saara dheh.
Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro.
Kusoo celi.
Isku kaadiyowga isku kaadiya kor hala saaro. Waa iga baxsan taas.
Saddex mar oo isku xigta inaad dhahdaa kaa rabaa.
Maxaa?
Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro.
Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Mucaad. Mucaad, adiga waxaan rabaa isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro inaad saddex mar oo degdega idhaahdo.
Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro.
Afka Soomaaliga inta ma ku baratay mise iskuulka lagugu dhigay?
Inta
Ay.
waa.
Waayahay, waxaan siin doonaa ninkan ah Xuseen. Xuseen, isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro inaad saddex mar oo isku xigta dhahdaa laga rabaa.
Okay. Iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro, iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro, iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro.
Waa inaad kusoo celisaa.
Iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro, iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro, iskaadiyo iskaadsha kor hala saaro.
Waxaan siinayaa markana Mucaad, aan dhahe Cabdisamed. Cabdisamed, isku kaadiyowga isku kaadsha kor hala saaro saddex mar oo degdega inaan u dhahda ka rabno.
Isku kaadiyoga isku kaadsi kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsi kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsi kor hala saaro.
Waayahay, Luqmaan.
Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro.
Waa inaad kusoo celisaa.
Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro. Isku kaadiyoga isku kaadsha kor hala saaro.
Waayahay, aad u mahadsantihiin. Waayahay, markana qeybaha dambe barnaamijka waxaa noogu soo biiray Sheekh Xasan Bishaar oo saaxiib dhow la ah Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Inta badanna Sheekh Xasan garabkiisa aan laga weynin. Sheekh Xasan Bishaar, dabcan barnaamijka qeybaha dambe aad naga soo gaartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka hore, adiga iyo Sheekh Xasan goormeed isbarateen, sidees isku barateen, maadaama laba rafiiq oo aada isugu dhawaatihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa maaskal marka horeysa. Ilaahay xamdigiis ka bacdo, idinka dadkii soo qaban qaabay maaragtay muktabarkan ayaa ku mahadsan. Sheekh markaan isbaranay waxay ahayd 2014kii. Waan raadi jiray laakiin maana helin. Wax badan ka hor aan telefoon ku bartay ama wacdiga maamooriyaasha. Markaasay ii suurtowday inaan iyadoo galab ay tahay, soon ay tahay, 2014kii masaajidka Alhidaaya inaan ku wada kulanno. Anigan maan ogeyn, salaada casar aan soo xaadiray. Bacd ka bacdi salaad casar waxaa jirtaa layidhi muxaadara, muxaadaradii sidii aan ku kulannay. Marka sidii aan fursadaas aan ku helay sheekh, markaasaan isbaranay. Inkastoo safaray waxaan iska ahay, meelo kale aan aaday, xaafadda meelo kale ay ahayd. Marka maana la kulmin oo inaan la fadhiisto waan raadi wax badan, haddana saas way tahay oo iska hormaad unbay ahayd markaas. Laakiin Ilaahay xamdigiis haddana maanta waxaa weeye nafta unbaa noo dhexeysa. Waxaan noqonay far iyo muxuu ahay beete maale faraanti
Saaxiibo lillahi aad noqoteen.
Asxaabi lillahi aan noqonay. Marka taasna waxaa waaye Ilaahay baa ku mahadsan. Mashruucna aniga maaragtay hadal ima diyaarsanen, kasoo dubdhac baan ahay hadda nafteeda xoogaa wax igu jiro.
Meeqa meher oo sheekha uu meherinayo ayaad shaahid ka noqotay haddii aad xisaabto?
Subxaan Allah, meeshaas waa ku fashilin, mana xisaabin ilaa
Dhowr way badan yihiin macnaha.
Waa badan yihiin, laakiin inta waxaan ka xasuusta saddex afar meelahaas, laakiin waa badan yahay, xisaab maba lahaba, anigana maba tirinayn, xisaab ma leh.
Ya. Maasha Allah, Xasan Bishaar, aada u mahadsan tahay. Sheekh Xasan, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay. Dabcan sanadkan kiisii ka horeeyey fariinaad kusoo gabagabaysa barnaamijkaaga. Barnaamijkan maxaad kusoo gabagabeyneysaa maanta?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariintii hore oo kale. Waxaan leeyahay dhallinyaradan aad baa u mahadsan tihiin, maskax fiican baa ku jirta, wax badan aan ka faa'iidnay, sidiina horta kusii wada. Waxaan isku dayi doonaa intaan noolnahay insha Allah barnaamijka inuu socon doono, saa horeyba u ballan qaadnay. Marka wixii kale oo nagu soo siyaadi karana inay nagu soo siyaadaan oo dhallinyarada fariinta ay gaarsiiyaan bannaanka insha Allah, taasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Mucaadaan rabaa inaan siiyo fariintaada gabagabada bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada ummadda Soomaaliyeed, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa fariin u diraa horta waa taqwada Ilaahay in oo lagu dadaalo. Wixii inuu soo beeri karo oo ciyaalka xaafadda waa iska buuxaan. Kolley Ilaahay soo hanuuni, laakiin waxaan ka rabnaa inay meesha kusoo biiraan insha Allah sanadkaas sanadkiis kale in meesha lasku wada imaado insha Allah.
Waay, maasha Allah. Haye Cabdixakiin, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinteeda ugu dambeeya wax yar ayaan dheereynaa, laakiin waan gaabinaa weli. Waxaan dhihi lahaa yacni bulshada Soomaaliyeed dad muslimiin uu Ilaahay naga dhigay, dad yacni fikra uu Ilaahay naga dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaa oo ayaga aan ka codsanayaa dad fikra oo yacni meel yar oo yacni god yar aanan waxba ka fiirinin, yacni meesha weyn in wax laga fiiriyo, dad fikra inuu Ilaahay naga dhigo. Intaasaan dadka ugu dardaarmi lahaa dhalinyarada.
Waayahay Cabdixakiin Mukhtaar, aada u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkeena kusii siqeynaa. Markan waxaan rabaa Luqmaan inaan siiyo fariintaada ugu dambeysa ee barnaamijkan aad kusoo gabagabeyneysa.
Bismillah. Horta waxaa dhihi lahaa Soomaalida qabyaaladii waxaa iska dhaafaan oo lisdagaalayo, dadka isdilayaan ha iska dhaafaan. Iyo mid labaad oo ku baraarujinaya waxaa tahay inay diinta bartaan oo culimo Sheekh Xasan Ibraahim camal inay kasoo baxaan Soomaalida arjina insha Allah iyagoo badan.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa markana Cabdisamed. Cabdisamed, fariintaada ugu dambeysa.
Bismillaah, horta an waxaa dardaarmayaa cabsida Ilaahay, tan labaad cilmi. Sida Ilaahay looga cabsanaa adoo baran, muhiim waa in la barto. Kadib mid saddexaadna waxaa waaye in la midoobo taas bas ah bas.
Midnimada la ilaaliyo. Waayahay. Waxaan siinayaa markana Xuseen.
Yani sidii dambe waxay tahay yani kow, sida walaalihii sheegeen camal, cilmiga in lagu dadaalo. Cilmiga waa furaha dunida, yani qof walba oo cilmi leh wuu liibaanaya.
Maasha Allah.
Tan labaadna waxaa waaye yani in khayrka la isfaro, isku yani iswaaniyo. Walaalka hadduu qaldan yahay u sheeg, hadduu saxsan yahayna u hambaliyahay mar walbo.
Shukaansigana hala yareeyo.
Waxa xumaantana laga fogaado insha Allah.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa xildhibaankeena. Xildhibaane, fariintaada ugu dambeysa ummadda Soomaaliyeed aad u direyso meel kastoo ay joogaan.
Inay midoobaan una midoobaan, ay noqdaan ummad midaysan kuna midaysan diinta Islaamka, ay noqdaan dad caqiido leh, Noqdaan dad islaamnimada fiirinayo, diintooda fiirinayo, ayaga iskaalmaynayo, gacan isqabanayo, inay nin la arkaba oo shaqsi ka mid ahoo ayaga ah uu ku dadaalo sidii Soomaaliya sharafteedii iyo haybadeedii iyo xooggii ay lahayd suu ku soo noqon lahaa. Qof la arko annaga naga mida, xataa aniga aan ku jiro, inaan taas ku dadaalno, midnimadeenana ku dadaalno.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan oo aad kala socoteen baraha bulshada. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise wuxuu ahaa barnaamijka kulan sharafeedka sanadlaha ah ee madrasada Al Axlaam ay qabato. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa mar walba soo qaban qaabiya. Sanad kasta halkan ayaa la isugu yimaadaa ardaydii ka aflaxday madrasada, kuwa hadda dhigta, kuwa jiiraanka la ah, asxaabta sheekha, cid ka reeban ma laha oo mar kastaaba waa la qabtaa. Waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kale intan tiro ka badan inaan helno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meel meeshan ka weyn aan ku sii qaban hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan.